Dalka Bakistan, lamaane ayaa lagu toogtay qabiil dartiis. Arrintan ayaa keentay fadeexad ka dhalatay baraha bulshada. Kaamirada ayaa kashiftay xiriirka iyo dhaqanka dadka reer Bakistan. Muuqaalkan ayaa si lama filaan ah uga soo dhex muuqdeen rag ka tirsan qabiilka oo si toos ah u tooganaya lamaanahan. Kadib waxa ay noqotay kashifaad iyo fadeexad tii ugu weyneed ee ka dhacda dalka Bakistan. Arrinta argagax leh ayaa ah in ragga sidaan sameynaya ay yihiin rag Muslim haddana Sunni ah. Muuqaalkan ayaa soo jiitay indhaha in ka badan 2 milyan oo qof oo isticmaasha baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay. Waxaynu aragnaa kashifaad dhaqanka qarsoodiga ah ee dadka reer Bakistan. Erayada ay ku dhawaaqaysa gabadha ayaa noqday mid kiciya dareenka dadweynaha, kaas oo sababay inuu qabsado muuqaalkan baraha bulshada. Iyadana dowladda Bakistan oo sheegtay in ay soo xirtay afar qof oo ka mid ahaa dadkii lagu dhex arkay muuqaalka. Dhanka kale, waxa ay saameysay sumcaddii dalka Bakistan iyo kalsoonidii dadka ay ku qabeen. Muuqaalkan ayaa noqday mid iftiimiya qodobo culus oo la xiriira dhaqanka ummadda. Sumcadda qoyska iyo ilaalinta qabiilka ayaa noqday midda koowaad ee ahmiyadda la siiyo.